Wuxuu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam macaasida qaarkood haddii ay soo ifbaxaan oo dadka dhexdooda ay ka muuqdaan, dadkaasi inay waajibsadeen, ay sababsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa. Sida Tabaraani wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa dahara azina waalriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Haddii zinada iyo ribadu dad meel degan dhexdooda ay ka muuqdaan oo ay noqdaan kuwo caan baxay oo intishaaray oo faafay, dadkaasi waxay sabab u noqdeen oo ficilkooda ay sabab ugu noqdeen Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisu inuu ku dego oo uu ku habsado. Ilaahay baynu subxana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa aynu ka magan gelayna. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macaasida waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid a in dadka lagu ciqaabo xanuuno. Sida Ibnu Cabaas uu wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaca alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Haddii xumaantu dad ay ka dhex muuqato, zinada iyo asbaabteeda oo qaawanidu ay ka mid tahay, iyo ikhtilaadka isdhexgalka ragga iyo dumarka, iyo waxyaabaha la midkaa, muusiga oo ka mida waddooyinka shaydaanku dadka zinada u soo mariyo ee quluubtooda uu ku madoobeeyo, iimaankoodana uu ku daciifiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qoomkaasi in lagu ciqaabo xanuunno dadkii iyaga ka horreeyey aan ku dhici jirin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa maanta laga samaynaya meelo badan oo waddankeenna ka mid a ee macaasida inoo muuqata ah, ragga iyo dumarka isdhex qaadaya ee wax u kala soocani aanu jirin, ee muusiga tumanaya, hablaha iyo inamada isruxaaya, muusigaasi la garaacayo ee la tumayo, waxa iyo waxaa la midkee la socdaa kulluhu waa macaasi oo wax amarkii Ilaahay khilaafsan, wixii Ilaahay inoo diiday weeye. Waxa aynu wanaag haysanaynu ku waayeyna, diinteennay waxaasi daciifinayaan, nabadgelyadeennay meesha ka saarayaan, barwaaqada Ilaahayna siiyey barakada ka qaadayaan, quluubteennay waxaasi kala dilayaan, khilaaf iyo muran ayay waxaasina dhex dhigayaan. Wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale uu dadka uga dhigay oo uu ku waaniyey dad magaalo deganaa. Dadkaa risqiga Ilahay dhinac walba waa uga iman jiray, min albari waalbaxr wa min jamiici aljihaat, jihooyinka o dhan baa risqiga Ilahay uga iman jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisii bay ka kufriyeen. Waalkufru binicami illahi yakunu bitadyiici alwaajibaati waalfaraa'id. Qofka Ilaahay u nicmeeyey iyo ummadda Ilaahay u nicmeeyey ee wixii Ilaahay uu ku faral yeelay dayacay, salaada ka taga, soomka ka taga, sakada bixin waaya, kuwa xajku ku waajibay xajka ay tegi waayaan, xuquuqdii iyaga Ilaahay uu isu saaray ka soo bixi waaya, kuwaasi Ilaahay nicmadiisa kamay mahadnaqin. Oo Ilaahay nicamkiisa waxa loogaga mahadnaqo waxaa ka midoo u weyn in Ilaahay amarkiisa la qaato. Icmaluu aala Daawuuda shukra.